Waa ujeediin asxaabta, cashirkeeda koowaad aan qaadanayaa, ma fahmino?
Kan register Allah.
Kan register Allah.
Ah, lugta marka register saareena.
Okay, register saareena hadda. Asxaabta waa ujeediin, markii hore aa watay waa soo bedelay, ma fahmi? Ah, mar labaad qaldi macallin. Asxaabta, maanta waxaa rabaa hal maalin oo ku barto xirfad, xirfadaas oo ah sida loo sameeyo mootooyinka feekoonta ama bajaajta. Talow ma ku baran doonaa hal maalin xirfadaas oo aad u weyn? Waxaan joogaa garaashada lagu farsameeyo mootooyinka, garaash ka mid ah. Marka waxaa rabaa hal maalin inaan xirfad aa ku barto. Marka muuqaalkan nala dhamaysta asxaabta, aad aa umahadsantihiin. Fadlan hadda channelka cusubtahay noo subscribe garee, noo like garee, noo share garee. Asxaabta waa ujeediin, markii hore aa watay waa soo bedelay, ma fahmino? Hadda waxaan ahay arday ka mid ah ardayda meeshaan wax ku barato. Waxaan farsamayn doonaa mootooyinka halkan yaalaan. Wixii lii faro macalinku i faro aan samayn doonaa. Macalinku waa kana, waa mashquulsan yahay, ma fahmino? Marka haddana waa kaasaa macalinkii wax i bar lahayo hool oo haya. Macalin, soo dhawow, adoo howshaada ahay.
Macalimi waa dhawaay.
Aad iyo aad. Maanta waxaan rabaa xirfadan mooto samaynta inaan hal maalin ku barto.
No, bashaan xirfadda mooto samaynta hal maalin xirfad lagu barta ma arkin, laakiin tan aniga hadda ani ahaantii markaa barinayay 3 sana u fadhii barashadee.
3 sanaa baranaysay. Ani waxaa rabaa waxaa 3 sanaa baranaysay maanta keliya inaan ku qabto. Macquul ma tahay?
May, macquul maana, laakiin waxyaabaha u fudud waa laga yaabaa haddii maskaxdaada oo nadiif tahay, waxyaabaha easyga inaa beriti waa laga yaabaa macquul.
Haa, waxay dhahay maskaxdaada haddee fududahay waa baran kartaa. Marka asxaabta, haddana waa kaasaa cashrideeda liisiin doonaa, macalinkaa cashri isiin doona. Macalimo, hadda wax ka bilaaba iyo amar iyo amar diyaar ahay.
Saan aa lugtaan aa xiroon, ma aragti boolka lugta magaciisa xataa mataqaanaa boolka lugta?
Ii sheeg haddaan baranaa ana.
Boolkan dheerka aa magac le, idinka bool le dhaadiin mogta.
Anaga bool le dhaana ahaa.
Aa magacuu leeyahay naftirkiis.
Sax.
Beerna laane.
Beerna allaa. Macalimood, waxaa rabaa inaa cashara ay siisid, adaa wax gafan ay canaanitid, ma fahmino yaa macalin?
Diyaar waay.
Okay, shaqadaada dhammayso, anoo ku sugayaa. Waa kaas asxaabta, barnaamijkeena hadda noo bilaab yahay. Maanta waxaa rabaa hal maalin inaan ku barto xirfadda mooto samaynta. Marka asxaabta, isla socod wanaagsan. Muuqaalka halkaan soo gaarta, please noo like garee, noo share garee, asxaabtaadan la wadaag. Macalin waaye, I'm ready, diyaar. Haye haye, inta register saarayna kalax saaxib, lugtaana maxaa saaraynaa?
Waa u toosinaynaa mooto.
Haa.
Karoon iyo biyaani katiinaa lii, marka registeraa saareynaa.
Okay, register saarayna hadda. Diyaaraha ustaad macalin, diyaaraha. Okay.
Yaagaashka.
Tiyaabashkeen waraa cunugan gacan yaraha waa miya?
Aa.
Aad iyo aad.
Wax loo
Asna wuxuu barinayaa camal waaye. Okay.
Daado cusub tahay, isna cusub yahay.
Macalinka waa kaasaa, cashirka hadda waa ii bilaabay. Marka mikrofoonka halkan ku xiran doonaa, saas waaye.
Shaqeeyaan.
Maxaa dhahay, maxaa dhahay?
Kan register Allah.
Kan register Allah.
Aa, lugta lagu saxaa, kanna katiinkaa lagu saxaa, isna katiinkaa lagu qaadaa.
Aad iyo aad. Kan waxaa lagu saxaa lugta, kaasna katiinka cabirkeeda lagu saxaa. Aad iyo aad, intaas waa gartay.
Inay isla socdaana la rabaa oo isla simnaadaan marka.
Marka macnaha mootada ay socot labadooda inay isla socdaan.
Aa, inay isla simnaadaana la rabaa lugta markay wareegsanayso.
Sax.
Laakiin hadduu hal midkaa khaldan yahay, lugta dhinacay xoqee.
Aad iyo aad, waa isbedelaya micnaha. Okay, hadda marka labadaas midaas labadana simoosaa marka. Okay, anna waxaa jeclaan lahaa macallin cashir aa ii dirtid oo wax aan qabto. Boolka camal hadda waa samayn karaa. Saxaabta waa kaasaa, boolaa xirooyaa. Cameraman, soo dhawow.
Dhexdaas.
Haa, intaa ku adinaa maana saana u haynaa. Okay. Saxaabta waa ujeediin, macalinkeyga cashiro isiinoyaa. Haye. Kama dhujinaa. Asxaabta waa kaasaa, waa furoya miya? Ah. Intuu leeyahay miya? Ay, waa sii wadaa miya? Asxaabta waa kaasa, waa ujeedin, baasha ciyaar maaha, igu soo orod ma ahan. Xirfadaan baranoyaa. Marka mar walbana xirfadda way wanaagsan tahay in la barto. Haye, Waa ujeediin asxaabta, cashirkeeda koowaad aan qaadanayaa, mafahmino, xirfadaan baranayaa maanta. Marka asxaabta, ku socod wanaagsan. Macalay ee hadda mootada maxaa kaloo u dhimanaa? Horta mootada dhankee ka haleysata ag samaynaysaa?
Hadda koron iyo biyon iyo katina lay bedelaa iyo faroodada eber noqotay. Hadda waxaa dhan waa dhameyni bis waaybo.
Waa miya?
Xirona, haa, waa fasaxeynaa bis waay. Hadda waxaan oo ka xirno bis waaybo, iyadana baxaysaba.
Okay. Asxaabta waa ujeediin, waa la dhuujinoyaa kama xiraa wadic ustaada wadic gadaala u sikinoyaa. Ha, okay. Asxaabta waa ujeediin, boolaan furoyaa hadda. Mootaanaa shaqa ka haynaa, fekon waaye, ma fahmino. Waxaa lay samaynayaa siligii ilwaha lay samaynayaa, intaas waa hayaa hadda, ma fahanti. Marka asxaabta, xirfadan waxay u baahan tahay waqti badan iyo juhd badan iyo ragnimo iyo go'aan ay rabtaa. Waa ujeediin muuqaalkan halkaan soo gaarteen, nala socdo. Haddana casri kale u sii gudbi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mar walba waxaan tegaynaa halka shaqada ay ka socoto, sidaan wax u barto, wax u faa'iidaysto. Xirfadda mar walba qofkii bini'aadanka way u fiican tahay. Maxaa dhahaysa?
Kan rejistaraha katiinka waaye, kaasna kii lugtoo ahaay.
Aad ka rajistarahan kii katinga waay, kaasna rajistarihii lugta waay. Okay, waa fahmi intaas. Marka labada rajistaro mid ka mid ah hadduu wax ka maqan yahay, mootada ma soconaysa miya?
Ma shaqeynaysa, lugtaa dhinac xoqeeya. Haddoo registerka maqan yahayna eber waaybo, lugta dhan geesgeesay u qaloocanay.
Micnaha ma shaqaynaysa?
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Lugtaa ku wareegsan. Culeys.
Mootada fekonta kelimaa samaysiin ama bajaajtana ku jirtaa?
Bajaajna waa sameynaa, dabaana ka sameynaa bajaajka.
Dhinaca dabkaa xilsaarantihiin.
Taagan matoorinkeeda haddana u furfuran. Guduhuus yaalaa. Waxa waaye oo lusoo tusaasin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Diyaarahay ustaadu. Weli hooshii socoto. Mootasaana katiinkan aan ka bedelnay rajistaraheedna, rajistaraha lugta iyo rajistaraha katiinada aan ka saxnay, ma fahmino. Haddana mootadan waa dir rabnaa cashirideydii hadday ii bilaaw yihiin. Waa ujeediin dharkii adaayay muuqaalka aan ku furaayay ee ma wato, dhar kalaa wataa lagu waray oo lagu shaqeeyo, ma fahmino. Xirfadda mar walba muhiim waaye. Qofkii bini'aadanka xirfad inay barto, inuu barto muhiim waaye. Macalinkeygana waa kanaa. Haye, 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 kaale macalay. Mootada ma dhamayni, iskaalminta ma xiraa kala. Maxaa dhahay macalin?
Garsiyoonaa la rabaa, garsiyoon. Iskaalmiintada marba haddii la furo garsiyoonaa lay bedelaa.
Aad iyo aad. Joog, maxaa la marka macalinka labaad meeshaa tahay, ma fahmino. Aad waa mahadsan tahay, inta wax badanaa kaa faa'iidaysanooyaa. Intaa shaqadan ku jirtay maxaa kula yaabka badnaa?
Waxaa igula yaab badnaa waxa waaye nin dhan oo mootaa u sameynaysa. Waxaa sameysay mee waa kadaba fareenaabo, saan ma ahan uu kuleeyahay, isina isaa kuu keensaday, isaa ku dhaha ii samee. Marka laba fiilo aa iskugu xirti, laba fiilo inoo kala furo, meel kaloo kasii fareenaa mootada. Isina farsamadii shaqa ma kulaha, shaqadiis ma aha, wax ma aha, adoo ku dhibaa marka.
Wixiina mana yaqaano, waana faraynaa.
Woo fareenaa, woo isdhiwaa, meel kasta oo galaa. War sug markaa dhaad, isaana kuwaalaya. Haddana waxa waa ma gaarsanaysid maanta.
Okay, dhibaatooyinka u soo marta shaqada inaa baratid?
Waxa waa horta aan markaa shaqada aa baranays, farsamo aa baranays, horta aan baashaa markaa soo bilaabayay, waxa waaye aniga kaskii ii soo gaday inaa barto, anoo iskuul dhiganaayana baranayay. Markaas alxamdulilah rafaad badan, xataa oolii xataa waa liigu soo shubo, waa liisoo ciqaabay, alxamdulilah.
Oliyo inta lagaa shuba?
Madaxa dharkaas siibay, qoraxdaa lagu fadhiisanaa, ooliyaa lagu bilbilaa.
Hadda waxaa le oli maligu shuba.
Aa, naxariis mataal meesha aadee, nin adag lee ka baxi karo, nin jijilicsan dhan shaqadaa ma ka bixi karo marka.
Raganimo rabtaa bis.
Aa, ragnimay rabtaa. Ma farahaaga iyagoo iska fiican xanuunka ma dareemaysa, laakiin shaqada markaa dhamaysa Aa, inay faraha jejeexan yihiin ku xanuunaya marmar, xataa malaabi kartid saa wax laga weydiiyey.
Habeenkii. Haddee imika ku oo ku imaanaya, waxaa ii dhahayd ani macalinkayga ii duceeyey, ereygaas aad oo ii saameeyey.
Aa, macalinkii ayuu duceeyey, alxamdulilah. Haddaa isa aa ducadiisa heesa leen, saaca ma ku shaqaysa leen, meelahaas iska wareegi lahaa, xamaali kala ahaa lahaa. Laakiin alxamdulilah hadda farsamaa bartay, macalinkeyga ii duceeyey. Haddana waxa waaye isna Ilaaha barakeeyo.
Aad iyo aad. Anna maanta anna adaa macalinkeyga noqon doona, waan ii duceyn doonaa hadduu Ilaah idmo. Haddana shaqadeena sii wadanaynaa.
Waxaa lii baroyaa motoriin, waa maqsheen oo maleynaa motoriin haddin lii baroyaa macali. Haye, maxaa motoriinkan maxaa iiga dhehe, maxaa iiga sheegay, maxaa iiga baray?
Motoriinka si naftirkiis motoriin mootada markii furaha la taabto inuu wareegsado waa haddii uu
As oo wareegsan waaya mootada ma soconaysa miya?
Socone ma kacaysa xataa ma hadlayso.
Marka halbowlaha mootada waa.
Haa, waaysaa.
Marka wuu yar yahay.
Hadda kan Isoo saas u yaroo muhiim weyn yahay, wax badan uu haayaa weli.
Beebi. Aad iyo aad. Asoo cusub meeqaa la gadaa, macalimu?
$86 meelahaas waaye.
Asoo cusub $36 waa. Aad iyo aad.
Qaali waa kistaan hadda wax.
Marka sidoo u kala baxaa motoriinka?
Hadda kan dhuxulaha waaye, inta dhuxulaha laa. Kana biyoon waaye.
Kan biyoona la lahaa, kanna dhuxulaha la lahaa. Haye.
Waa labada xab ugu muhiimsan waaye, inay shaqeeyaan loo baahan yahay waaye.
Haddii labadan ay halaaba mootas ma soconayso.
Haa, eber waa mata ma shaqeynaysa xataa.
Aad iyo aad. Ana hadda maxaa talo oo ay siin lahayd anoo hadda xirfadan oo maanta hal maalin inaan ku barta arabo, inkastoo xirfadda xirfad weyn ay tahay, sanadooyin lagu baran karo, oo hal maalin aan inaan ku xifdiyo arabo, maxaa talo oo ay siin lahayd?
Horta waa kula tali lahaa inaa xirfadan beriti, inaa xirfadan beriti oo aa soo geshi. Tala ahaan aan ku sii lahay, laakiin waxa waa dadaal badanay rabtaa, adkeysiyayna rabtaa, dulqaaday rabtaa.
Oo lii badanaa liigu soo shubi yani.
Aa, oo lii badanaa lagu soo shubo, dulqaaday rabtaa. Mishaar la'aan adoo meel dheer kasoo lugeynaa waa laabanay, lugtaada lee ku laabanay, lugihiisa waxaa ku imaanay, haddana lug lee ku laabanay, lacag dhan ma jiro ilaa wax aa ka beriti.
Aad iyo aad, dulqaad iyo ragnimay rabtaa shaqada. Haddaad in yaraan faa'iidaystay, intaasna waa kaaga mahad celinaya. Ma fahmino magacaaga? Xamza. Ana Salmaana liidhahaa. Barasho wanaagsan. Asxaabta waa ujeediin, maanta waa waxaan bartay xirfadda mooto samaynta, qayb ka mid aan bartay, inkastoo wax badan aan ka baran. Aada umahadsantihiin, nala socda. Asxaabta waa ujeediin, haddina iskaalmiintada la xiroyaa. Intoo bixina? Haye haye, inta asxaabta waa kaasaa ujeedin, iskaalmiintada xiroona, ma fahmino? Mootada haddii iskaalmiintada oo ay halaysan tahay, codkeeda wuu isbedelaa, sis maana macallin? Haye, kor ma u qaada haddana? Haye, waa haya. Asxaabta shaqa ahaaya, is ilaalis ma jirto, is ilaalis ma jirto, shaqa ahaaya. Macalinka ku wuxuu boolka iskaalmiintada. Miya? Boolka iskaalmiintada maqan, waa la hele, waa la hele. Haye, kor u qaada maano. Haye haye, asxaabta ujeediin, iskaalmiintada wiil xiroona. Derbiga ku haynaa maano. Kor muu qaada, waxay meesha ku haynaa. Iskaalmiintadii boolkan ku xirooyaa macalinkeygi, maasha Allah. Ustaada waa xiri, maxaa kusii dhuujinaa? Lambar 61 qofka keen haddii la dhaha iyo Talyaana uu wacdin bay badi.
Haa, Talyaana uu macnaa inta badan. Anaga dadka hore xataa waxay dhihi jireen tireedish iyo doodish iyo waxaasaa dhaanaa. Marka anaga inkastoo hadda lixdii kow waxaasaan jirin oo waxyaabkii iska gagaaban leh aan isticmaalno.
Waa arkaa meel walba oo farsamo lagu barto af Talyaana loogu waca kiyaabaha doodishi. Kan hadda magaciisa, ustaado, kan magaciisa?
Tireedish waa tan.
Tradisho, tradisho.
Berlunga la Birtaasaa olaa berlunga la, tana tireedish la.
Berlunga. Waa fahmi, waa fahmi. 14 keen kiyaaba, 14 keen. Asxaabta waa kaasaa, casharada iisoo socdaan, ma fahmino? Maanta 24 saac kaamirada waxaa ii ahaayo my brother Kamaalow, aad uu umaasan yahay. TikTokiisna lagu yaaca, muuqaalkan TikTokiisa soo dhigaa qaybtan yarada aan hadlaayo. Kaamirmaankan gacantiisa way fadhisaa. Maanta muuqaalkan quruxda badan asaa idiin soo gaarsiiyey. Qaybtan korna u isticmaalaa moos. Waa wareejinaa maana, waa wareejinaa, waa wareejinaa ilaa uu ka adkaanaya.
Meeshuu yaali hadaa aan meesha soo tagmidin dhina.
Intee gelin lahaa macallin? Macnaa ka gelinaano.
Ha, boolka waa laaba miya isna? Ma ha ilkiidna ka baxa wax ku celinaayo lagu dhuujinayo. Mar labaad qaldi macallin. Asxaabta dan waxaa lii baroyaa alxanka baalkan aa ujeediin wuxuu alxamaa, ma fahmino? Alxanaa la lahaa. Inta waa gacantan, waa meeshii laga qabanayay. Kanna waa litroola la litroole, meesha birta jabtay ama birta wax gaaray aa lagu qabanaa, ma fahmino? Marka asxaabta waa kaasaa jaajirow ku shaqeynaa baalkan, motoor ma aha, jaajirow ku shaqeynaa, dawow ku shaqeynaa caadi ah. Marka adoo istaagaya kaamirmaane. Marka maanta waxaan barinayay qayb ka mid ah mooto samaynta iyo bajaaj ama fekon. Inkastoo dhammaan hal maalin aan lagu soo koobi karin, waxaan ka bartay qayb yar oo muhiim ah oo wax ii tarayso. Waxay igu waaniyeen inaan xirfaddan barto. Idinkana waxaa idinku waaninayaa, xirfaddan waa muhiim inaad barataan. Adduunka wax looga shaqaystay xirfad waaye, xirfad in la barto muhiim waaye. Dadkan meeshaan joogo haddii maanta garab la siiyo oo awood la siiyo, waxaan wax ku qurux badan ama ka fiican way soo saari karaan. Dadka maanta hadda markaba soo saarayo waa dad bartay, calooshooda ma kala soo bixin. Dadkeena Soomaalida waxaa jiro dad farsamada aad ugu fiican oo keliya la dowlad maalgelisa ama shakhsi maalgeliyo oo dhiirigeliya, ma fahmino? Dadkan hadda markabka, baabuurta buruufka soo saaraya, xabadaha soo saaraya, waa wax dad waxay barteen waaye wadankooda ama qof shakhsi ah ku dhiiriye. Marka anaga Soomaali haddaan nahay, faa'iidada waa haysanaa, laakiin dad kale ajnabi ah ku anfaca. Marka dadka farsamooyinka yaqaano hala dhiirigeliyo, garab hala siiyo, siday u soo saari lahaayeen wax qurux badan, ma fahmino? Baabuurtan socoto qof shakhsiyaa soo saaray oo calooshoodii 9 bil ku dhashay. Soomaali dad fiicanaa jiro walaahi, maskax waaweyn saaran oo wax badan soo saari kara hadday garab helaan. Marka taasna taas waaye. Haddana shaqadeedaan sii galaya asxaabta. Macalinkaa iigu wuxuu maanta ardaya ah 24 sac inaan mooto ku bartaa rabaa. Qayb ka mid ah maanta waqtigii waxaa la qaatay macallimiintan oo shaqadan yaqaano, xirfadda u leh, oo ayaga rafaad badan ay kasoo mareen. Geerashkan waa geerashka Abow, wuxuu ku yaalaa UNICEF waa beri. Marka asxaabta, muuqaalkan haddaa halkaan soo gaarteen, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.